Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Adilatu Bidaayati Almutafaqih, waana darsigeennii sideedaad. Waxaa noo soo dambeysay qubaysyadii sunnayaashaha uu ka hadlayo oo ugu horreysiiyey qubayska jimcaha uu ugu horreysiiyey. Laba xadiis oo ka mida ayaynu soo qaadanay. Samura ibnu Jundub wuxuu leeyahay ana nabiya sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, yowma aljumcati, maalinka jimcaha ruuxii weyse qaata, fa biha ay fa bisunnati akhada, sunnihii buu qaatay. Wa nicmat, yacni waxaa nicmo lahaatay oo wanaagsanaatay sunnada qaadashadeeda. Waman iqtasala, ruuxii qubaysta, falquslu, qubayska ayaa afdalu, fadli badan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed baa warinaya, iyo Daarimi. Mishkaatulmasaabiix 540 buu ku saxiix yeelay Sheekh Albani, yani iyo yani kutubta sunanta iyo Tamaam Lmina fi Tacliiqi Fiqi Sunna iyo saxiixada masaadirtiisao dhan uu ku saxiix yeelay. Xadiiskan jamhuurtu waxay ka qaateen, yacni haddii la yidhi qubayska ayaa fadli badan oo weysadii ka fadli badan, inuu qubaysku aanu waajib ahayn uu sunno yahay. Laakiin waa laga jawaabayoo muxaqiqiintu yani iyo muxadisiinta in badan oo ka mid ihi waxay marayaan qubayska jimcuhu inuu waajib yahay. Yani fadli tafdiilka la kala fadilay ee la yidhi qubayskaa fadli badanna laga qaadan maayo, yani markaa in waajibnimadii qubaysku uu ka dhacayo laga qaadan maayo. Waxyaabo badan oo asal ahaanba kala fadli badan ayaa la yidhaahdaa shaygaasaa fadli badan. Falow cazamu llaha, yani hadday Ilaahay subxaana wa tacaala, falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum baa layidhi. Iimaanka iyo kufriga, yani mar walba iimaankaa fadilan oo qiimo badan. Haddana Alle wuxuu yidhi: falow sadaqu llaha, hadday Ilaahay u rumayn lahaayeen, lakaana khayran lahum. Yani sida raajixa marka waxa weye qubayskaasi inuu waajib yahay. Qubaysyadii sunnayaasha aha waxaa ka mida man qasala, yani man qasala, ruuxii dhaqa, mayitan, ruux dhintay ruuxii dhaqa inuu qubaysto ayaa sunno ah oo habboon oo wanaagsan. Waxaa loo deliishaday xadiiska Abu Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu leeyahy: man qasala mayitan, ruux meyda oo dhintay ruuxii dhaqa, falyaqtasil, ha qubaysto. Waman xamalahu, ruuxii xambaaree qaadana, falyatawada, hawayse qaato. Ruuxii xambaara, ruuxii naxashka dhinaca qabta looma jeedee, isagoo sariir meeshii lagu dhaqayay saaran meydka ruuxii soo qaada hawayse qaataa loo jeedaa. Xadiiskaas Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya. Irwaaga 144 buu ku saxiix yeelay. In yani amar buu faa'iideyn lahaa oo waxaa la yidhi: man qasala mayitan falyaqtasil. Amarkana waxaa la yaqaanaa cinda alusuuliyiin alamru yaqtadii lilwujuub, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanayaa, maa lam yuujad qariinatun saarifa, haddaan la helin qariino ka sarfinaysa. Waxaa la helay qariino ka sarfinayso, waajibnimadii waxaa ka sarfiyey xadiiska Ibnu Cabaas. Wuxuu leeyahay ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: laysa calaykum fii qusli mayitikum guslun, dushiinna qubays iyo maydhasho maanay ahaanin, yacnii meydkiinna markaad dhaqdaan, idaa qasaltumuuhu, markaad dhaqdaan. Maxaa yeelay fa ina mayitakum laysa binajisin, meydkiinnu ma aha nijaaso ma aha. Faxasbukum, waxaa idinku filan, an taqsiluu aydiyakum, gacmihiinna inaad dhaqdaan oo aad faradhaqataan ayaa idinku filan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaasna yani waxaa warinaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Bayhaqi iyo Xaakim baa warinaya. Sidoo kale yani Saxiixu Jaamic Saqiir 5408, Axkaam Ljanaa'isna raqamka 31aad buu ku tilmaamay. Ayib, aliqmaau, qubayskii, yani aliqmaau, miyir doorsoonkii ruuxu uu miyir doorsoomo ayaa ka mida waxyaabaha qubayskii, yani qubaysyada la sunneeyey, yani sunnayaasha ah. Ruuxu markuu miyir doorsoomo ee uu soo miiraabee soo miirsado inuu qubaystaa loo sunneeyey. Xadiisu Caaishata radi allahu canha fii maradi nabiyi sal alla aleh wasalam, xadiiska Caaisha ay kaga warramayso jiradii Nebi Maxamed, wa fiihi waxaa ku jiray: fa uqmiya calayhi, nebiga waa la miyir dooriyey. Suma afaaqa, wuu soo miiraabay oo wuu soo miyirsaday.
Faqaaluu, wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qaaluu, qulnaa, waxaanu nihi: laa, hum yantadiruunak, maya, rasuulka Ilaah, way ku sugayaan. Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay. Qaala: dacuu liya maaan fi lmikhdab. Wuxuu nebigu yidhi: dacuu liya maaan, biyo ii dhiga, yacni fi lmikhdabi, baafka biyo iigu shuba, baafka dhexdiisa. Faqacada, wuu fadhiistay nebigu, faاqtasala, wuu qubaystay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Junuunka iyo ruuxii yani markaa waalnaana isagana qubayskii inuu ku waajibayo haddii Ilaahay qubays yani in loo suneeyey baan leeyahay, qubayskii in loo suneeyey isagana haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa looga qiyaas qaatay iqmaaga iyo ruuxu haddii Ilaahay kuu roon yahay marka uu suuxo ama miyirkiisu uu doorsoomo ayaa looga qiyaas qaatay. Ibnu Cuthaymiin fii Sharxi Lmumtic, mujalladka koowaad, 356, wuxuu ku leeyahay: ama aljunuunu, midkii waalnaa, fa inahum qaasuuhu, waxay uga qiyaas qaateen iyagu culimmadu, cala aliqmaa'i, midkii miyir doorsoomay dushiisay uga qiyaas qaateen. Qaal waxay yidhahdeen: faidaa shurica, haddii loo jideeyey, yacni qubayskii haddii loo jideeyey, liliqmaa'i, midkii la miyir dooriyey, faljunuunu min baabi awlaa, waaliduna yani ayaa ka sii awlaysano. Maxaa yeelay liannahu ashaddu, asagu waa ka adag yahay xaaladiisu. Kan maskaxdiisa iyo miyirkiisu xaalado kooban bay tageen, laakiin kan waalan yani onlineba maaha, asagu khadkaba waa ka maqan yahay. Ayib, almustaxaadatu, haweenaydii la dhabar furay, dhiig dhabar furanku uu ku dhacay, ayaa qubayskii loo suneeyey iyadana likulli salaatin, salaad kasta inay u qubaysato. Yacni haddii Ilaahay ku roya, xadiiska Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi ana Umu Xabiiba binti Jaxshin, Umu Xabiiba binti Jaxshin gabadha la yidhaahdo, ustuxiidat, waa la dhabar furay, fii cahdi Rasuuli illaahi sala allah aleh wasalam, wakhtigii Nebi Maxamed. Fa amarahaa an takhtasila, inay qubaysatuu faray. Fa kaanat, waxay ahayd, takhtasilu likulli salaatin, salaad kasta mid u qubaysata. Ayada ayaa dooratay inay salaad walba u qubaysatee, nebigu qubays ayuu faray, ayadaa marka sidii ixtiyaadka ahayd ee wanaagsanay dooratay. Lilixraami, xarmashadii ruuxu yani xajkii uu xarmanayay iyadana inuu u qubaysto ayaa yani markaa la sumeeyey. Can Sayd bni Haabitin annahu ra'a nabiya sal allah aleh wasalam, nebiguu arkay, tajarada, isagoo isu dhartiray, liihlaalihi, xidhashadii uu xajka uu xidhanayay. Ihlaalku waa rafcu sawti yani bitalbiya. Oo waqtasala, wuu qubaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tajarada liihlaalihi, asagoo xidhashadiisii isu dhartiray oo waqtasala, qubaystay ayuu arkay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tirmidi, Daarimi, Daaraaqudni iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis xasan oo Irwaa Qaliilka 149 buu ku taxsiiniyey. Ayib, waxaa ka mida iyadana lidukhuuli Maka, Maka gelitaankeeda in ruuxu uu qubaysto markuu Maka gelayo ayaa la sumeeyey. Waa xadiiska Ibnu Cumar. Ibnu Cumar yani Cabdullahi bni Cumar marka laga warramayo, annahu kaana laa yaqdamu yani Makata, Maka midkaan gelin buu ah, ilaa baata, wuxuu beryayay, bidii Duwan meesha la yidhaahdo, xataa yusbixa, ilaa uu waa beriisto, wayaqtasila, wuu qubaysanayey, oo xataa yusbixa, ilaa uu waa beriisto, wayaqtasila, uu qubaysto, suma dabadeedna yadkhulu Makata, Maka ayuu gelayay, nahaaran, maalin buu gelayay Ibnu Cumar. Wayadkuru can inabiyi sal allah aleh wasalam annahu facalahu. Ibnu Cumar wuxuu nebiga ka sheegayey sala allahu caleyh wasalam inuu sidaa uu sameeyey ayuu ka sheegayey. Cabdulaahi bni Cumarna waxaa lagu yaqaanay dhaqan ahaan inuu aad iyo aad ugu daydo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inuu ku daydaa aad loogu yaqaanay. Xadiiskaasna waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Dayib, lilwuquufi, istaagidii la istaagayay, biCarafata, Carafa la istaagayey ayaa iyadana haddii Ilaahay kuu roon yahay qubaysiyaashii sunnayaasha ahaa yani marka ka mid a. Wuxuu leeyahay: su'ila Caliyun, Cali bn Abi Daalib baa la su'aalay, can ilqusli, qubayska. Faqaala, wuxuu uhi: yowma aljumcati, maalinka jimcaha. Qubaysyada bal nooga warran sunnaha. Wa yowmu Carafa, iyo maalinka Carafa, iyo wa yowmu aladxaa, iyo wa yowmu alfidri. Wuxuu yidhi qubaysyada yani markaa sunnayaasha ah qubayska nooga warran markii la yidhi buu wuxuu yidhi: qubaysyadu waa yowmu aljumcati wa yowmu Carafa wa yowmu aladxaa wa yowmu alfidri, labada ciidood iyo maalinka Carafa iyo jimcaha in loo qubaysto. Bayhaqi baa warinaya, Ibn Abi Shayba ayaa fii musanafihi ku warinaya, Irwaa'u lqaliilka ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Albani, 177 raqamka ayuu ku saxiix yeelay. Baabu tayamumi, gogobaysigii ama caraysigii ama boodhaysigii buu baabu yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan alaasatu dawaabida, saddex daabit baa ku sugan. Addaabit alawal, daabidka hore ama qaacidada koowaad waxa weeye shuruudu sixati tayamumi, gogobaysiga ama caraysiga ansixitaankiisa shuruudda uu ku ansaxayaa sittatun, lix weeye. Anniyatu, niyadii inuu la yimaado. Alislaamu, ruuxa gogobaysanayaana waa inuu Islaam yahay, islaamnimo ayaa la shardiyaa. Alcaqlu, inuu caaqil yahay oo ruux waalan aanu ahayn. Atamyiisu, wax kala saarid baa la shardiyaa. Shardiga afraad waxa weeye incidaamu lmaa'i, biyo in la waayo ayaa la shardiyaa. Aw tacaduru isticmaalihi, ama biyihii isticmaalkoodii inuu suuroobi waayey. Aw yakuuna, yani an yakuuna, inuu ahaado ayaa la shardiyaa bisaciidin daahirin, yani Saciid daahira, yani oo lahu qubaarun, boodh markaa uu u sugnaaday, caro yani boodhle iyo busle haddii la helayo inay ahaato ayaa la shardiyaa. Ayb, addaabit ahaani waxaa weeye furuudu tayamumi, gogobaysiga faralladiisu alaasatun, saddex weeye. Masxu lwajhi, wejigii in la masaxo. Masxu lyadayni, labada gacmood in la masaxo, ila rusqi, ilaa dhudhumada laga gaadho. Almuwaalaatu, in la xidhiidhiyo. Addaabit athaalisu, daabidka saddexaad waxa weeye nawaaqidu tayamum, gogobaysiga waxyaabaha buriya ama caraysiga ama boodhaysiga alaasatun, saddex weeye. Nawaaqid alwuduu'i, weysaqaadka wixii burinayey baa isagana buriya, maxaa yeelay bedel wuxuu ka ahaa weysaqaadkiibuu ka ahaa. Waxaa kaloo buriya wujuudulmaa'i, biyo in la helo. Haddii biyo la'aan loo gogobaystay islamarkaana biyihii la helo, tayamumkii marka waa buraya, maxaa yeelay shaygii yani mubiixa ahaa ee bannaynayey baa meeshii ka baxay. Zawaalu lmubiixi, yacni shaygii bannaynayey inuu meesha uu ka suulo, baqdin bay ahayd ama jiray ahayd ama biyo la'aan bay ahayd, shaygaasi waa inuu meesha uu ka baxo. Ayb, shuruudu sixati tayamumi, gogobaysiga ama caraysiga yani ansixitaankiisa shuruudda uu ku ansaxayo, anniyatu baa ugu horeysa. Xadiiskii inama alacmaalu biniyaati marar badan aynu soo tilmaannay baa ugu horreeya. Alislaamu baa ku xiga. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashragta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Yacnii inuu caaqil yahay ruuxaasi baa ku xigo. Xadiiska Caaisha, Caliy iyo Caliyin ee aynu soo tilmaannay inta badan, rufica alqalamu can alaaثatin: can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can alsabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil ayaa daliil u ah. Falaa yasixu, ansixi maayo, atayamumu, gogobaysigii ama boodhaysigii ama caraysigii ka ansixi maayo, min kayri lmumayisi, ruuxii aan mumayiska ahayn, oo fa ashbaha, wuxuu shabahay qofkaasi, almajnuuna, ruuxii waalnaa. Incidaamu lmaa'i, biyo in la waayaa la shardiyaa. Daliilku waxa weeye qowluhu tacaala: wain kuntum mardaa, haddaad kuwo jirantihiin, ow calaa safarin, aw jaaa axadun minkum min alqaa'idi, ama mid idinka idinka midii meeshii lagu xaajo gudanayo uu ka yimaado, aw laamastum nisaa, ama dumarkii yani xiriir gogoleed aad la yeelataan, oo falam tajiduu maaan, biyo aydan helin, falam tajiduu maaan, biyo aydan helin, fatayamamuu, yani gogobaysta baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, saciidan, yani caro ku gogobaysta, dayiban, wanaagsan, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum minhu, gacmihiinna, wejigiinna iyo gacmihiinna masaxa, caradii ku masaxa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale xadiiska Abu Dar uu warinaya ana nabiy sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina saciida dayiba, yacni carada wanaagsani, dahuuru lmuslimi, ruuxa muslimkaa dahaaradiisii weeye, waa meeshii uu ku dahaaro qaadanayay, wain lam yajid ilmaaa 10 siniina, 10 sanaba yaanu biyo helin. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed baa warinaya. Yani sidoo kale Irwaaga 153 buu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir. Ibnulmundir wuxuu soo naqliyey ijmaacu, wuxuu leeyahy: wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen culimmadu isku waafaqeen, ana almusaafira ida kaana macahu maaun, ruuxii musaafirka hadduu la jirkiisa ay biyo yihiinoo xoogaa biya uu haysto, wa khashiya alcadasha, haraadiyo oonna uu ka cabsado, an yubqiya maa'ahu, biyihiisa inuu baaqi yeelo, lishurbi, cabitaan uu u baaqi yeelo u haysto, wayatayamama, uuna gogobaysto, Yani ayay culimmadu isku waafaqeen. Ijmaaca Ibnulmundir baa ijmaaca soo naqlinaya, wuxuuna ku soo naqlinayaa raqamka 28aad, sabxada 35aad. Wuxuu kaloo leeyahay Ibnulmundir: wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen culimmadu, calaa ana tayamuma bituraabi, caro in lagu gugubaysto, dilqubaari, boodhu saaxiiba, jaa'isun, inay bannaan tahay, safxada 36aad, raqamka 29. Waxaa daliil u ah markaa, haddii Ilaahay kuu royahay, inuu wejiga masixitaankiisu uu ka mid yahay furuudda tayamumka, waxyaabaha waajibaadkiisa uu ka mid yahay. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum minhu, wejigiinna iyo gacmihiinna ku masaxa ayaa la yidhi. Masxulyadayni, labada gacmood in la masaxo, ila rusqayna, ilaa yani cumacumaha laga gaadho, waxaa daliil u ah xadiiska Camaar ibnu Yaasir. Qaala wuxuu yidhi: bacasanii rasuulu llahi sal alla aleh wasalam fii xaajatin faajnabtu falam ajid ilmaa. Nebi Maxamed baa xaajo iyo dan ii dirsaday, markaasaan isku jumbay, kadibna biyomaan helin. Fatamaraqtu fi Saciidi, cara ayaan ku gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daabatu, daabaddu siday u gelgelimaysto. Fadakartu dalika linabiyi sal allah aleh wasalam, arrinkaasaa nebiga u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filnaan lahaayoo ku kaafin lahaa uun, an tasnaca haakada, sidaa inaad samayso. Yani waxaa loo jeedaa hal mar buu dhulka uu ku dhuftay, wejigii buu gacmaha mariyey, saasuu marka yani labada dhudhunna uu u mariyey. Fadaraba bikafihi, yani kafkiisa iyo baabacadiisuu ku dhuftay, cala alardi, arlada dusheeda. Uma nafadahaa buu yidhi, wuu afuufay. Uma masaxa bihimaa, labadii gacmood wuxuu ku masaxay, dahra kafihi bishimaalihi aw dahra bishimaalihi bikafihi, yacnii gacantiisa bidix xaggeeda kore wuxuu ku masaxay midigtiisa, yacnii gacantiisa midig xaggeeda korena wuxuu ku masaxay bidixdiisa ayuu ku masaxay. Uma masaxa bihimaa, labadii gacmoodoo wada jira wuxuu ku masaxay wajha, wejigiisuu ku masaxay. Waa xadiiskii saxiixeynka. Daliil waxaa u ah yani in muwaalaadka in la xiriiriyo. Ilaahay wuxuu yidhi: famsaxuu biwujuuhikum waaydiyakum minhu, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa fii xadiisi Camaar yani asaabiqna, xadiiskii Camaar inoo soo horumarayna, waxaa ku jiray: uma masaxa bihimaa dahra kafihi bishimaalih aw dahra shimaalihi bikafih uma masaxa bihimaa wajhahu waa ku jiray. Wa jumlatu dalika, yani arrinkaa duuduubkiisu wuxuu noqonayaa ana tayamuma, tayamumka iyo gogobaysiga, caraysiga iyo booraysigu waa badalun. Maxay bedel ka yihiin? Waa badalun can ilwuduu, weysaqaadkii buu bedel ka yahay. Waalbadalu, shayga bedelka ahina, lahu waxaa u sugnaaday xukmu lmubadali, yacni shaygii lagu bedeshay ee isaga laga bedel qaatay xukunkiisii iyo axkaamtiisii oo kale uu yeelanaya. Falaa yu'akharu, la dibdhigi maayo, masxu lyadayni, labada gacmood masxitaankooda, bacda alwejhi, wejiga ka gadaal, zamanan, waqti. Low kaanat idahaaratu, dahaaradu ay ahaan lahayd, low kaanat idahaaratu, dahaaradu hadday ahaan lahayd, bilmaa'i, biyo, lajafa alcudwu, cudwigu uu engegi lahaa, xubinku uu qalali lahaa. Sharxulkabiirka wuxuu ku leeyahay: mubdilaat lwuduu'i, waxyaabaha weysada buriya, huwa mubdilun litayamumi, gogobaysigiina mid burinayo weeye, can ilxadasi alasqari, xadaskii yaraa ee weysejabka ahaa, liannahu, maxaa yeelay, badalun canhu, bedel buu ka yahay. Gogobaysigu wuxuu bedel ka yahay, booskiisii uu ku jiraa weysaqaadkuu ku jiraa. Faidaa abdala alasla, yani haddii asalkii uu buriyo, yani abdala albadala, bedelkiina uu inuu burinayo waa bidariiqi alwlaa. Daliil waxaa u ah masalada ku xigta in biyaha helitaankoodii weysadii ay ku burayso, ee macnaha gogobaysigii uu ku burayo, xadiiska Abidar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: ina saciida dayiba, carada wanaagsani, dahuuru lmuslimi, ruuxa muslimka ah meeshii uu ku dahaaro qaadanayay iyo wixii uu ku dahaaro qaadanayay wey. Goorma? Wain lam yajid ilmaaa 10 siniina, yaanuba biyo helin 10 sanaba yaanu biyo heline, faidaa wajada almaaa, biyihii hadduu helo, falyamusahu basharatahu, jidhkiisa biyihii ha taabsiiyo oo ha weyse qaato baa loo jeeda. Maxaa yeelay faina dalika khayr, arrinkaas baa u khayr badan. Ayb, haddii marka cilada loo gugubaysanayey ayaa waxay noqotaa xagga fiqiga marka la qaybinayo asbaabaha loo gugubaystaa kala duwan. Mar waxaa loo gugubaystaa biyo la'aan baa loo gugubaystaa.
Cudurka biyola'aantu haddii uu suulo oo biyihii la helo, gogobaysigii waa burayaa. Mar waxaa loo gogobaystaa biyihii way yaalliin, laakiin waa tacaduru isticmaalihi, isticmaalkii biyihii in la isticmaalo ayaa suuroobi waayey. Taasna haddii Ilaahay kuu roon yahay, iyaduna waxay gogobaysigaasi uu ku burayaa haddii marka uu ruuxii bogsado mooyaane, ma burayo ee qofku waa isticmaalaya. Maxaa yeelay xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan baa daliil ahoo saxaabadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh nin ka mida ayaa dakhar uu ku dhacay. Markii dakharkii uu ku dhacay buu wuxuu yidhi: "Hal tajiduuna liya ruqsa? War ruqso ma ii helaysaan inaan yani gogobaysto?" Haddii Ilaahay kuu roon yahay uu isku jumbay, marka jinaabaa i haleeshaye, biyahanna kuma qubaysan karo, dakharna waa igu yaallaa, wax ruqsaa ma ii helaysaan? Markaase waxay dhahan: "Maya, kuma helayno, mar haddaad awoodi karto inaad qubaysato." Wuu qubaystay, kadibna waa dhintay ninkii. Nebigaa loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu ka yidhi maqaalatahu almashhuura alaa wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Qataluuhu qatalahum allah." Ninka waa dileen, Allaha dilee. Inamaa shifaau lciyi asu'aal. Jahliga dawadiisu waa su'aal. Jahli maxaa kaa xiga inaad ka baxdo? Waa su'aal. Ama qusuuru lfahmi, fahamka gaaban dawadiisu waa su'aal. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka labuu u qaybiyo: qolo culumtii shareecada xambaarsan oo wax ka garanaysa iyo qolo kuwaas weydiinayso, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaa ka mid ah in cabsi yani markaa haddii Ilahay ku ran iyadana loo gugubaysto ayaa iyadana ka mid ah. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy: wayabdulu tayamum, tayamumkii waa buraya, can ilxadasi, yani weyse jabkii buu ku buraya, bikulli maa shay oo yabdulu lwuduu'a, weysaqaadka buriya. Wayaziidu, yani waxaa arrinkaa lagu siyaadinaya, biru'yati almaa'i, biyaha aragtidoodii, almaqduuri ee uu awoodi karayey, yani almaqduuri ee uu karayey, cala isticmaalihi, biyaha isticmaalkooda dushooda uu karayey, isagana sidaasoo kale uu ku burayaa. Muqniga ayuu sidaa ku tilmaamay, yani juuska koowaad 350 ayuu ku tilmaamay. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatuh.